Abaabul ay samaysay dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxa ay ku guuleysteen inay soo gabagabeeyaan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab oo meelo badan looga xoreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay diyaariyeen wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtiraya khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayuu ku sheegay inuu ka awood badan yahay midkii hore, muhiimadiisuna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada gole ee baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in wax siyaasad ah aysan ka lahayn dagaalka ay kula jiraan khawaarijta. Waxa uu ku tilmaamay dagaalka lagula jira khawaarijta inuu yahay mid cibaado ah.
Inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii Alla yidhahdo.
Howlgalka lagu doonayo in Soomaaliya looga dhigo dal ka caagan khawaarijta waxaa barbar socda sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka.
Hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn, oo ah markii ugu horreyso ayaduna dowladnimadeenna meesha ay kahana qaadi lahayd. Dal sovereigntiga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhab tahay haddii Alla yidhaahdo.
Wejigii koowaad ee howlgalka midho dhalka uu sameeyey waxa uu ahaa in deegaano badan laga sifeeyo khawaarijta Al-Shabaab, horjoogayaal iyo maleeshiyaad badanna laga dilo. Taa waxa ay keentay in maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya.